Sheeko gaaban oo xikmad leh. Wakhti aan wakhtigan ahayn waxaa si wada jir ah u wada noolaa nin ganacsade ah iyo xaaskiisa iyo carruur ay dhaleen. Qoysku aad ayay noloshooda ugu raaxaysan jireen, waxay lahaayeen digaagad qurux badan, maalin kastana waxay dhali jirtay ukun dahabi ah oo ay lacag badan ka heli jireen. Laakiin ninka ma ku qanacsanayn waxa uu maalin kasta helayay. Waxa uu rabay in ukumaha oo dhan mar qura ka wada helo digaagadda. Waxa uu ku fikiray sida ay arrintan ku dhici lahayd. Isla markiiba waxaa ku soo dhacday fikrad ah in uu digaagadda dilo si uu u helo ukumaha dahabiga ah oo wada jira. Digaagadii ayuu soo qabtay, qoorta ayuuna ka jaray, jidhkeeda ayuuna jaray. Laakiin waxa uu arkay dhiig socda oo keliya. Aad ayuuna u shoogay sababtoo ah hal ukun xitaa ma uusan helin. Noloshii qoyskana waxaa soo hareeyey faqiirnimo. Maxay tahay xikmadda sheekadan?